Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan aynu kusoo qaadanayno maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, qofka aan jeclaysanayn agjooggaaga iyo sheekadaada, sida fudud aad ku ogaanaysa iyo dabeecadaha aad ku arkayso ee markaa looga baahan yahay qofka inaad ka diga rogato ama markaa inaad si fudud ugu ogaato. Sidoo kale kanaalku waxa uu digniin u yahay adiga qudhaadan fursadda u helay clipkan inaad dhegaysato. Qofka sidan hawla dhaqmin oo dabeecadahana ku samaynin, xataa haddii aanad jeclaysanayn sheekadiisa, qaab kale uga wareeg oo psychologically ah qofka, laakiin ibni aadamnimada sidani kuma jirto inaad samayso. Dabeecadahani waxay tilmaamayaan ama ayna tusinayaan waa diidmo cad oo qofku aanu jeclaysanaynin agjooggaaga, sheekadaada iyo hadalkaaga. Taasina waa inaad si psychologically aada u ogaan kartaa. Qodobada ayaynu dabcan bilaabanaynaa oo ku horeynaynaa. Qodobka koowaad haddii aynu u nimaadno, qofka waxaad ku arkaysaa yawning, qofkii oo hamahsanaya. Qofkii aada la sheekaysanaysay, adigu laga yaabo inaad xiisaynaysay sheekadiisa, aada goob iyo fadhi iskugu timaadeen ama meelba aad ku kulanteen ama aad isballansateen, qofkii aad doonaysay markaa inay isxaalad waraysataan, ayaa qofkii waxa uu bilaabay inuu hamahsado. Arrintaasi waa calaamad cad oo tilmaamaysa qofkaasu inaanu xiise iyo interesting u haynin la joogaaga, fadhigaaga iyo sheekadaada. Waa xaqiiq, qofku waxa uu inta badan interestingka ku yahay ee uu markaa jeclaysanayo ma aha miduu ku dareemo oo markaa ay qabato hamaahsigu ama inuu afka kala qaado. Waa dabeecad aada ogaan karto qofkaasu inuu arrintaa boring ku tahay oo runtii kuu sheegaysa kuna tilmaamaysa. Qodobka labaad ee iyaduna runtii aad ku dareemaysaa waa qofka oo ku mashquula cellphoneka uu gacanta ku haysto, teleefonkiisuu ku mashquulaya, ama waxa ka ciyaaro ama qof toosba ha ula hadlo ama si kale ha ugu mashquulo. Qofkii aada la fadhiday ee markaa aad doonaysay inuu ku ixtiraamo, aada wada sheekaysataan, aada xaalad adduun ka wada hadashaan, aada u timi oo laga yaabo inaad masaafo dheer iyo gaadhi usoo raacday ama aada markaa usoo kharash garowday, inuu teleefonkiisa ku mashquulo waa calaamad cad oo tilmaamaysa qofkaasu inaanu agjooggaaga iyo sheekadaada aanu doonayn, waana ixtiraam darro culayskeeda leh oo miisaankeeda leh. Qodobka saddexaad, qofkii oo baalladaymo sameeya, observe sides. Waxa uu eegayaa dacallada, waxa uu daawanayaa, wuu gacan haadinayaa cidda kale ee laga yaabo meeshaad fadhidaan ama meheradda ama hudheelka aad ku cuntaynaysaan ama aad ku shaahaynaysaan ayuu cid kale uga gacan haadinaya. Dadka kale waddada maraya ayuu ku mashquulaya. Halkaas ayuu baalladaymood buu samaynayaa iyo inuu indhaha ummadaha kale la raaco oo dadkii kale ee meesha fadhiyey ayuu aada ugu mashquulayaa. Miisaankaad lahayd iyo qofnimadaad lahayd iyo qofkan la fadhiya, laga yaabo adigu inaad sheekadiisa aada u jeclaysanayso, la joogiisa aada u jeclaysanayso, laakiin isagu waa kan oo qofkii waa uu ka maqan yahay. Tanina waa calaamad cad oo tilmaamaysa inaanu qofkaasu markaa sheekadaadu aanay ku soconayn ama aanay xiise u lahayn ama aanay dhadhan iyo macaan aanay u abuuraynin. Qodobka afraad, qofku waxa uu samaynayaa keliya markaad hadlaysa inuu ku dhegaysto, isagoo weliba aan si fiican aan ku dhegaysanayn. Waa recept, akhbaartaada ayuunbuu guranayaa, laakiin isagu sheekada la wareegi maayo, mawduuc cusub keeni maayo, sheekada dhaqaajin maayo, wax kaala hadli maayo. Waa soo fadhiyaa keliya, madaxa ayuunbuu ruxayaa oo waxaad ku sheekaynaysa ayuunbuu dhegaysanaya. Laakiin qof sheekada kula wadaya ama isaguna dhinaciisa ka soo gelaya oo isna mawduuc keenaya maaha.
Ee waa dhegaystaha taana ka maqlaya, taana ka sii daynaya, ee aanay xiisaha iyo damac iyo macaanka u lahayn. Qodobka shanaad ee runtii aynu doonayno inaynu ku soo ururino waa boring physically. Muuqaal ahaan baad u dareemaysaa inuu cajis iyo dabcaan iyo daal ku jiro. Boring weeyaan. Markaad physically aada u eegto, muuqaal ahaan ayaa wejigiisa ayuu isxoqayaa, ama waxaad arkaysaa isagoo markaas iskala bixinaya, ama waxaad arkaysaa isagoo sheekada soo ururinaya oo le halkaasaynu saasaynu insha Allah meelahaasaynu ugu ekaanaysaa, iyo hadallo aan markaas qofkii aanad ka filanayn ayuu kugu soo ururinaya. Dabeecadaha noocaasi waa dabeecado aan xagga ibni aadamnimada ku wanaagsanayn marka la eegayo, waana dabeecad psychologically marka loo eego qofka. Inta badan dadka ehelka oo ah caqliga iyo cilmiga iyo garashadu qofka ibni aadankaa qaabkaa ulama dhaqmaan. Qofku karaame ayuu kaa mudan yahy, ixtiraam ayuu kaa mudan yahy. All these things waxaan aynu tilmaamnay oo dhani waa disrespective, waa ixtiraam daro. Sidaa laajigeed inaad ku samayso qof walaalkaaya oo markaa ibni aadana inaad ku dul caajisto, ama aad waxyaabaha bahdilaada inaad ummado kale u gacan haadiso, ama aad markaa dadka kale kaga mashquusho, ama taleefankaaga aad game ku ciyaarto, qofkiioo kula fadhiya inaad game iska ciyaarto, ama aad qof kaleba la hadasho oo aad taleefankii ku mashquusho, arrimahaasu waa huge disrespective, waa ixtiraam darro culayskeeda leh oo aan akhlaaqad ahaan iyo qof ahaan iyo ibni aadannimo ahaan midnaba aan ku habboonayn. Fadlan in lagugu sameeyo ma jeclin, adiguna ha ku samaynin qof kale oo dhigaaga oo waxaad jeceshahay jecel, oo sidaad u karaamaysan tahay u karaamaysan, oo sharafta doonayso doonaya, ha ku samaynin. Qofku hadduu kuu yimaado guud ahaanba taleefanka waad xidhaysaa, ama waxaad samaynaysaa inaad markaa qofka focuskaaga aad saarto. Waad u jawaabi kartaa call kuu muhima, qoraal ahaan baad ugu jawaabi kartaa, ama adoo ixtiraamayaad odhan kartaa: "Walaal, qof baa isoo wacay, aan doonayaa inaan la hadlaye, fadlan halkaa in yar sug oo sheekada barta igu hay, halkii macaanayd bay maraysaa, aynu bartaa adiga aanba qaatide." Qofka kula fadhiya marka koowaad qofnimo sii, oo ixtiraam sii, oo qadarin sii, oo maamuus sii, inta aad qof kale oo ibni aadana oo aan markaa kula joogin aad markaas aad u gacan haadinayso ama aad ku mashquulayso. Waxaa kaloo iyaduna nasiib daraa inaad mobilkaaga game aad ka ciyaarto qof kula fadhiya. Taasina iyadu waaba mid ka baxsan totally ibni aadannimada, oo waxay noqonaysaaba wax aada u qariiba ama aada u layaaba oo dhibaatadeeda iyo culayskeeda mudan. Haddaba haddii aanad qofka markaas si kastaba ha u dhacday aanad jeclaysanaynin inaad kula joogo, qaab kale oo psychologically ah ayaad uga tabaabushaysan doontaa, adiga oo qofkii aan bahdilin ama aan humiliation iyo provocation aan ku samaynin, oo qofkii aanad ku tumanin qiyamkiisa iyo sharaftiisa, ayaa siyaabo kale uga gaabsan kartaa, ama inaad ka cudur daarato fadhigiisa, ama inaad tidhaahdo hawl iyo hawl baan u kacaya oo qofkii aad ka tagto, ama inaad siyaabo kale oo qofkii aanad dareensiin aad markaa uga farabaxsato oo aanad la sii fadhiyin. Laakiin qofkii aad la fadhido inaad waxyaabaha aad samayso wax kugu habboon maaha, wax qofka kalena ee kugu habboon yacnihii ku qofka samaynayaana waa calaamad cad oo ku tusinaysa inaanu qofkaasu sheekadaada iyo fadhigaaga iyo agjooggaaga aanu markaas ku xasiloonayn ama aanu jeclaysanayn. Ee adiga qudhaadu laaga baahan yahay inaad go'aan aad ka gaadho oo markaa aad ka qaadato dee, ama adiguna aad ka mashquusho oo sidaa uu sameeyey marka aanu wakhtigu kaaga lumin, oo qofkan aad xaaladan ka ogaato inaanu ahayn qofkii sida daacaddaha aan kugu warramayn, maadaama oo aanu isagu sheekaba bixinayn ama aanu waxbaba kugu soo kordhinayn, ee keliya uu dhegaysanayo un informationkaaga dhegtaana ka maqlayo taana kasii daynayo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa clipkeenii ku saabsanaa shanta calaamadood aad ku garanayso qofka aan jeclaysanaynin sheekadaada iyo fadhiga iyo la joogaaga, isla markaa adigana ay digniin uu inooga yahay clipkeenu dhinaca kale inaanad ku samaynin qof ibni aadana oo ixtiraam mudan, isla markaa ay yihiin shan dabeecadood oo tilmaamaya ixtiraam darro.
Iyo markaa qofka qadarin la-aan iyo hoosaysiin ama wax loo yaqaano provocation. Intaasaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu aadka u jecel nahay, iyaguna inay kanaalkeennan ay qayb ka noqdaan oo ay nagu soo biiraan oo ay casharada caafimaadka, talooyinka guud aynu inta badan isweydaarsanno iyo wixii su-aala marka aynu kasoo jawaabaynaba ay qayb ka noqdaan. Lasii wadaaga. Idinkana mar labaad ayaynu iniin rajaynaynaa nolol qurux badan, farxad iyo caafimaad taama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.